Waxaan rabaa marka inaan halkan ka sheego istaraatiijiyadda cusub waxay ka jawaabeysaa waxa la rabo in la qabto iyo sida xafiiska loo horumarin lahaa, meelaha uu horumarinta uga baahan yahay, waxa la qabanayana ay noqdaan wax laisla yaqaano oo visionkii la yaqaano, missionkii la yaqaano, valueska lagu shaqeynayo la fahamsan yahay, qof kastana mas-uuliyadda uu leeyahay uu yaqaano, xafiisyada dalka oo dhan oo xeer ilaalinta ka shaqeynaya inay isku wax ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego haddii xeer ilaaliyaha xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu ku koobnaan jiray dembiye ka kooban oo la xiriirsan noocyo kala duwan oo dembiyada ah, waxay keenaysaa istaraatiijiyadda la dejiyey in dembiyada abaabulan oo ugu horeeya musuqa iyo wax isdabamarinta iyo xatooyada xoolaha dadweynaha iyo ku tagrifalka awoodda iyo boobka kala duwan ee ku dhacaya hantida dowladda ee qaranka, mas-uuliyad darrada ka imaaneysa qof kasta inuusan hirgelineyn tallaabooyinka sharcigu uu farayo, xeerarka kala duwan ee dalku leeyahay ee qoobteed mas-uuliyaadka dadka ay farayaan aan la hirgelin jirin, laiskula xisaabtami jirin, in laiskula xisaabtamo. Waxayna taas ka dhalatay efficiency-ga iyo qaabka shaqada loo qabanayo iyo dadka qabanaya inay ka duwan yihiin dadka loo baahan yahay. Waxaan rabaa marka inaan halkan ka sheego haddii qofku uu magaalada joogi jiray isagoo leeyahay hebel waa musuqmaasuq buu ka shaqeeyaa, inuusan magaalada joogi karin isagoo musuqmaasuq ku dhex jira. Toolskii lagula diri lahaa iyo wixii lagula diri lahaana ay diyaarsan yihiin. Visionka xafiiskan uu yahay inuu dalka dembiyadiisa oo dhan uu la diriro. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka sheego musuq maasuqa lala diriraya hadda focus kuma ah keliya qofkii in inta la qabta la maxkamadeeyo, hantidii uu dalka ka dhacayana waa lagala wareegaya oo kuma koobnaanaysa hataa magacyada intaa bedelatay xaasaskaaga iyo ilmahaaga iyo caruurtaada aad hantidii ku qoratay dalka aad ka dhacday, waa uga daba tegaynaayo oo waa la yaqaanaa qof kasta incomeka uu leeyahay, bangiyuu dalku leeyahay, waa la yaqaanaa qof kasta hantida uu sameyn karo iyo muddada uu sameyn karo. Marka dagaalku kuma jihaysna keliya in qof inta la qabto xabsi la geeyo, laakiin wuxuu ku jihaysnaanaya in hantidii uu qaatay ummadda uu ka dhacay oo la yaqaanana waa dabagelaynaa, waana ka daba tegaynaa, maxkamadahana waa horgeynayna si hantidaa looga soo celiyo. Waxaana maqli doontaan hadduu Ilaah yiraahdo news fiican oo la xiriirsan arrintaas dhowaan, ayadoo dad hanti asset recovery-ga waxa la yihahdo oo istaraatiijiyadan hadda aan ka shaqeynayna ku jira in hantidii laga celinayo qofka uu dadka uu ka dhacay. Waxaan marka leeyahay toolska iyo albaabka iyo shaqada waxaan ku qabsan lahayn oo la xiriirsan dadka inaan hantida kasoo celino dalka laga dhacay oo laga boobay, welibana midda gudaha taala maahana midda dibadda taalana aan ka daba tagno oo dalalka la geliyey hantidaas aan weydiisano in dadka aan dembiga marka la xukumo inaan soo xukuman aan haddana hebel dembigaasu galay, lacagtaas sameeyey, money laundering buu ku sameeyey, waa ka daba tagno inaan communicationkaasna mutual legal assistantga dalka uu leeyahay xafiiska xeer ilaaliyaha guud inaan inta uga daba tagno aan asset recovery-gaana soo celino. Marka waxaan rabaa taas inaan halkan uga sheego istaraatiijiyadda not only kuma jihaysna keliya in qof dembiilaha oo dembi galay inta la qabta la maxkamadeeyo, waxa weeye hantida uu boobana waa laga daba tegayaa. Waxaan rabaa inta ka shaqeynaysa in hantida boobto, meelaha hantidaa geenaysaan ma lehe, ama xaaskaaga ku qoro ama islaantaada ku qoro, waa ka daba tegaynaa inaa ummadda xoolaheeda faraha uga qaadid oo aada u daysid baan halkan inta gacanta kula jirana u sheegaynaa. Inta mas-uuliyadda ay saaran tahay lacagta dalka loo dhiibay inay waardiyeeyaan oo musuq maasuqa ay ka ilaaliyaanna, oo ugu horeeyaan ciidamada ilaalada canshuuraha, mas-uuliyadda ay ka saaran inay gubtaan. Hadda kadibna ciidanka ilaalada canshuuraha lagama aqbali doono inaysan soo gudbinin dembiyada la xiriirsan dhaca loo geysanayo dakhliga dalka. Waxaan bogaadinayaa hawshan wadatashiga ah, xubnaha kala duwan ee halkan u fadhiyana waxaan ku bogaadinayaa ugana mahad celinayaa safarka ay noo soo galeen madaxda dowlad goboleedyada, xeerayaasha guud ee dowlad goboleedyada ay noogu yimaadeen si hawshan uga qayb qaataan. Waxaan kaleetoon rajeyneynaa in xafiisyada dowlad goboleedyadu ay u function gareeyaan sida xafiiska xeeralyaha guud u function gareynayo, oo la arko Waxa ka socda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo isbedela oo la xiriirsan in dembiyada abaabulan ee laga shaqeynaya inay ka dhacaan dowlad goboleedyada, ayaguna la arka ayagoo laisdaba socdo oo hantidii dowladda laiskula xisaabtamayo iyo dembiyada waaweyn abaabulan oo stateka taabanaya rootkiisa. Waxaa ka socda marka arrintaa waxay keenaysaa in dalkeena uu horey u dhaqaaqo markaan ka shaqeyno inay yaraadaan dembiyada la gelayo oo rule of lawga iyo sareynta sharciga xoogga la saaro. Waxaa imaanaysa natiijada aan filayno inay timaado. Laakiin haddaanaan u shaqeynin sidii insaneka qofka waalin loo shaqeeyo, ficilka in la sameeyo natiijo ka duwana la rajeeyo ma dhacayso. Marka ficilkaan bedelaynaa, natiijo ka duwana